Guddoomiyaha hay-adda Alxayaat, Cabdixakiin Siciid Bare, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa iska fogeeyey eedeymo ay qaar ka mid odayaasha Oodweyne iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne usoo jeedin hay-adda Alxayaat oo ku saabsanaa in ay hay-addu si khaldan uga qaybisay raashin deegaanada hoos yimaada Oodweyne. Cabdixakiin Siciid Bare waxa uu xusay in hay-adda Alxayaat ay qaabilsaneed oo keliya inay gaadhiso goobaha lagu amray inay raashinkaasi gaadhiso, balse aanay dooran halka raashinkaasi la geynayo. Waxaanu tilmaamay inay guddiga abaaruhu ay u gudbiyeen tuulooyinka la gaadhsiinayo iyo qoysaska la siinayaba.
Anigoo ku hadlaya magaca Alxayaat Islamic Foundation, waxaa na soo gaadhay cabasho ka timi gobolka Oodweyne. Gobolka Oodweyne wuxuu ka mid yahay meelihii Alxayaat Islamic Foundation loo xil saaray inay ka qaybiyaan raashinka. Cabashada markii aan dhegaystay, waxaan jeclaysanay inaan hadal kooban aan ka nidhaahno. Horta qodobka koowaad, Oodweyne waanu joognay. Odayaashii halkan aan muuqaalkooda ka arkay qaarkood waanu kulannay. Waxyaalaha ay ka hadleenna nagalamay hadal. Ilaa iminkana Oodweyne waxaa ku sugan howlwadeenadii hay-adda, wax cabasho toosa oo saasa soo gaadhsiiyeyna may jirin. Haddaan ku noqdo arrimaha ay ka hadleen, waxay isugu jireen qodobo aanu wax ka odhan karno iyo qodobo runtii aan u baahnayn in laga jawaabo. Qodobka koowaad, waxay ka hadleen raashinka loogu talagalay Oodweyne iyo maamulkiisa. Horta waxaa wanaagsan in la fahmo raashinka loogu talagalay Oodweyne waa 2100 qoys. Raashinka waxaa soo bixiyey Malik Salmaan Center, waxaa dusha kala socda Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaa fulintiisa leh hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ee gobolka Togdheer iyo gobolka Oodweyne, iyagoo kaashanaya guddida abaaraha. Alxayaat waxay u xil saaran tahay raashinkan inay gaadhsiiso dadkii loogu talagalay. Gobolka Oodweyne meel odayaashu waxay sheegeen 64 tuulo inuu yahay. Waa run, 64-kaa tuulo dee raashin kuma wada gaari karo. Dhowr iyo 20 tuulo ayay noo soo gudbiyeen guddida heer gobol ee abaaruhu. Meelaha raashinka la geynayo annaku maanu dooran, cidda la siinayo annaku maanu dooran, meesha raashinka lagu qaybinayo annaku maanu dooran. Waxaa runtii fajicisiya makaa nagu noqotay in raashinkii 500 ahaa qoys ee Xaaxil lagu qaybiyey inay odayaasha halkan qaar ka midii ay sheegeen in hay-addu halkaa dooratay. Hay-addu halkaa may dooran, guddida abaaraha ee heer gobol Oodweyne ayaa yidhi raashinka halkaa hana loogu qaybiyo meel Xaaxi ka baxsan. Dadka raashinka qaatay oo 500 oo qoys ahaa waxaa soo qoray guddida abaaraha ee heer gobol. Liisaskana iyagaa nagu soo wareejiyey, raashinkaanu u diyaarinay, meel baanu raashinkii u dhignay. Liisaskii dadkii ay wateen oo ay safaf soo geliyeen ayay raashinkii siiyeen. Marka arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin inay hay-addu iyadu ay meesha xataa ay dooratay. Annaku meesha raashinka lagu qaybiyey xataa lamaanu dhacsanayn, meelaanu waafaqsannahay may hayn, meelaanu dooranay may hayn. Raashinna kuma qaybino bannaan, tuulooyin baan raashin ku qaybinaa. Laakiin guddida abaaraha ee heer gobol iyagoo noo sheegay markaanu weydiinay sababta ay meeshan ku doorteen, ay yidhaahdeen Waxaanu ilaalinaynay cadaaladda tuulooyinka, oo tuulooyin dhexdood ayaanu raashinka dooranay in lagu qaybiyo. Liiska raashinka 500 oo qoysay noo keeneenna waxay ka soo qoreen tuulooyin kala duwan. Annaka mas-uuliyaddeedu maaha dadka in lasoo qoro, mas-uuliyaddeedu maaha meesha raashinka la geynayo. Mas-uuliyaddeedu waxa weeye meesha guddida abaaruhu ay noo soo gudbiso iyo cidday noo soo gudbiyaan raashinka inaynu siino. Marka odayaasha waxaan xasuusin lahaa, haddii ay cid canaananayaan, arrintaas mas-uuliyaddeeda hay-adda may hayn, taasi way ka qaldantay. Cidda mas-uulka ka ahaa waxaa weydiiyaan. Askarta iyo booliska annakaa u yeedhanay, raashin maba qaybino haddaan askari nala joogin. Meeshaas raashinka lagu qaybiyey 500-na si wanaagsan bay raashinka ay u dhacday oo loo qaybiyey dadkii loogu talagalay, guddida abaaruhu ay ugu talagasheenna waa la siiyey.
Dhinaca kale, Cabdixakiin Siciid Barre, guddoomiyaha hay-adda Alxayaat, waxa uu haba yaraatee meesha uu ka saaray in aanay hay-adda Alxayaat aanay ka samaynin deegaanadaasi xeryo ay sheegeen odayaashaasi iyo xildhibaanadaasi in hay-adda Alxayaat ay ka samaysay.
Qodobka labaad ee odayaashu ay qaarkood ka dhawaajiyeen waxaa ka mida inay idhaahdeen degmada degmo ka mida degmooyinkaas u dhow Xaaxi area ayaa laga sameeyey camp dad laysugu keeno soo barakacyaala. Waxaan u sheegayaa, dad muslimiina ayaynu nahay, laysma ribeeyo, beentu waa xaaraan. Annaku ma nihin dowladdii Somaliland, ma nihin annaku dadka meelama dejino, meel qaxoontiyo iyo kaamna annaku ma samayno. Arrintaasina waa siyaasad dowladeed, wasaaradda ayaa u xil saaran. Wax shuqula oo aanu ku leenahay haddii dad soo barakacaan iyo meesha ay degayaan iyo deegaankay degayaan, annaku arrintaa mas-uul kama nihin. Waana noo hadalkoodaas dadkii meeshaa ka hadlay ayaanu ka maqalay in la sameeyey xerooyin dad ay isugu yimaadeen. Taasna intaas baan kaga baxayaa.
Dhinaca kale, Cabdixakiin Siciid Barre, guddoomiyaha hay-adda Alxayaat, waxa uu ka jawaabay eedeymo ka soo yeedhay odayaashaasi iyo xildhibaanadaasi oo ku saabsanaa in haba yaraatee hay-adda Alxayaat aanay la tashan odayaasha deegaanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Isagoo arrintaasi ka jawaabayna waxa uu yidhi:
Waxaan kale oo ay ka cawdeen oo ay sheegeen in hay-addu gobolka ay iska timi iyagoon la tashan maamuladii jiray. Waxaan xasuusinayaa raashin qaybinta dowladda Somaliland, saanu isku ognahay, cidda lagala tashanayaa waa guddida abaaraha ee heer qaran, guddida abaaraha ee heer gobol. Annaku maamul kale oo la yidhi la xidhiidha ma jirto. Dad fara badan baa doonaya inay lug ku yeeshaan raashinka loogu talagalay dadka masaakiinta ah. Dad fara badan baa doonaya inay gacan ku yeeshaan, waana meelaha mistakeska iyo qaladaadku ay ka imanayaan. Waxaan markaa xasuusin lahaa walaalaha golaha deegaanka Oodweyne iyo cuqaasha ama dadka madax dhaqameedka ah, wixii ay u baahan yihiin, hadday ay jirto dad ay rabaan in wax la siiyo, hadday rabaan talooyin inay ka bixiyaan howlaha ay u socdaan raashin qaybintu, waa inay la xidhiidhaan guddidooda heer gobol ee abaaraha inay la xidhiidhaan. Annaku ciddaan la xidhiidhaynaa waa guddiyada. Weliba annaku ka hay-ad ahaan waxaan la xidhiidhnay oo aan la fadhiisanay guddidii abaaraha oo aanu isla dejinnay qorshaha raashinka loo qaybinayo. Dhowr iyo 20 tuulo oo ayay noo soo gudbiyeen.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha hay-adda Alxayaat Cabdixakiin Siciid Barre waxa uu iftiimiyey in aanay hay-addoodu marnaba shaqo ku lahayn in ay doorato goobaha la geenaya raashinka, balse ay xukuumaddu oo kaashanaysa guddiga abaaraha ay u xilsaaran yihiin wax kasta oo bulshada la gaadhsiinayo, hadday tahay taakulaynta iyo goobaha lagu qaybinayo.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Hawsha raashinka hay-adda Alxayaat waxay mas-uul ka tahay oo keliya meeshii la yidhaahdo raashin geyna geyso, ciddii guddida abaaruhu ay ku yidhaahdaan raashin sii inay siiyaan. Annaku meel lama ma meel gaara ma tilmaami karno, siyaasaddaydana ka mid maaha. Cid gaarana raashin ma siin karno, siyaasaddaydana ka mid maaha. Meelo kaamam iyo dadku barakacayaalla aanu samayn karnaa ma jirto. Sidaas ay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu khayrka ina waafajiyo, sharafta iyo gobonimadana uu inoo ilaaliyo.